Xanuunka jacaylku wuu kala daran yahay. Maxamed Nuur oo ku magac dheer Adeera, 30 sano ayuu la dhibaatoonayay khiyaano jacayl oo loo geystay. Gacalisadiisii ayaa khiyaantay, balse 30 sano ayuu gidaar jiifay oo uu derbi jiif ahaa. Xanuun jacayl ayaa la soo darsay iyo dhibaato jacayl. Mar walba wuxuu xasuusanayay xasuusihiisii quruxda badnaa ee wakhtigiisii uu soo maray, balse gacalisadiisii umay soo laaban ilaa hadda. Inay nooshahay iyo inay dhimatay lama oga, balse gacalisadiisii qof kale ayay ka raacday oo ay guursatay, isagana cidla ayay kaga dhaqaaqday. Muuqaalkan waxaa soo duubay weriye Iidle oo ka mid ah wariyaasha u shaqeeya Universal ee uga soo warama Kismaayo. Haddaba Maxamed Nuur Adeera garab ayaa la siiyey oo goob caafimaad ayaa la geeyey oo meel wanaagsan ayaa la geeyey. Wakhtiga ayaa u hiiliyey Maxamed Nuur Adeera. Haddaba maanta muuqaalkeenan ayaynu ku soo qaadan doonaa. Fadlan muuqaalka like-ta saar si uu dad badan u gaadho. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ayaadna soo booqatay page-ka, kusoo biir oo follow-da saar. Haddii aad iga daawanayso YouTube channelka Maxamed Wardi Official, kusoo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Asxaabteeda qaaliga aad baad u mahadsantihiin. Maxamed Nuur oo ku magac dheer Adeera, da'diisu waa 65 jir. Muddo 30 sano ah ayuu la dhibaatoonayay khiyaano jacayl oo loo geystay, balse cid dareemaysa may jirin oo cid fahmaysa may jirin. Maxamed markii hore waxa uu ahaa nin beeraley ah oo shaqaysta. Xidhiidh jacayl ayaa dhex maray isagiyo gabadh ka soo jeeda deegaanka Koban oo magaalada Kismaayo ee dhanka waqooyi ka xiga. Haddaba isagiyo gacalisadiisu waxay ku ballameen inay isguursadaan. Haddaba Maxamed iyo jacaylkiisu balan ayay wada galeen inay isguursan doonaan oo ay nolosha wadaagi doonaan. Haddaba Maxamed ayaa beertiisii ku noqday oo midhihii beertiisa ayuu iibiyey, kadibna jacaylkiisii ayuu u soo iibiyey dahab, kadibna lacag ayuu ku soo riday jawaan oo lacagtii sooryada ahayd oo uu gabadha ku doonan lahaa. Haddaba hal mar ayay wax walba isbedeleen. Haddaba Maxamed gacalisadiisii ayaa khiyaantay oo nin kale ka raacday, isagoo markaa isdiyaarinaya oo isla gabadha guurso ayay nin kale ka raacday oo ay guursatay. Haddaba arrintanu Maxamed lama filaan ayay ku noqotay oo dhaawac weyn ayaa qalbigiisa soo gaadhay Maxamed. Haddaba Maxamed niyad jab weyn ayaa soo gaadhay, waa uu rajo dhigay, cid caawisana wuu waayey. Muddo 30 sano ah ayuu la dhibaatoonayay khiyaanada jacayl ee loo geystay oo uu derbiyada u jiifay. Jawaankan weyna uu dhabarka ku sito waa jawaankii uu suuryada kusoo gurtay markii uu u diyaargaroobayay jacaylkiisa inuu nolosha la wadaago, balse jawaankan weli alaanka wuxuu haystaa inay lacagtu ku jirto oo uuma haysto inuu jawaankan uu qashin ku jiro. Haddaba Maxamed markii uu kusoo laabtay tuuladii uu jacaylkiisu ka bilowday ee uu nasiib darada kala kulmay, waxa uu xamili waayey inuu tuuladaas ku noolaado, maxaa yeelay tuuladaas xasuusihiisii quruxda badnaa ayaa ku dheehnaa. Waa uu ka yimi tuuladii, waxa uu yimi magaalada Kismaayo, xilligaas oo ay ku taalay maxkamaddii gobollada Jubbada Hoose. Waxa uu hor fadhiyi jiray maxkamaddaas siduu cadaalad u helo. 30 sano ayuu maxkamaddaa hor fadhiyey si uu cadaalad u helo, balse cidna may dareemayn. Markii dambe Maxamed wakhtiga ayaa u hiiliyey oo garab ayaa la siiyey oo meel fiican ayaa la geeyey iyo goob caafimaad. Markii dambena maryaha ayaa laga bedelay oo maryo fiican ayaa loo xidhay. Waxaan Maxamed u rajaynaynaa intuu nool yahay inuu farxad ku noolaado insha Allah. Khiyaanada jacayl dhibaatadan ayay leedahay ee iska ilaali walaal inaad qof qalbigiisa aad dhaawacdo. Fadlan muuqaalka like-ta saar si uu dad badan u gaadho, asxaabtaadoo dhanna usii sheeri garee. Muuqaalkeenii maanta intaa ayuu inoogu joogaa, waa inooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh insha Allah.